Activity ku xiga. Marka activity aan isla fiirino, activity-ga aan fiirino. Marka we match, waxaan isku aadinaynaa each expression in column one. Columnka koowaad waxaa ku aadinaynaa columnka labaad si sax ah. Marka choices may be used once. Doorashada marka waxaa la isticmaali karaa mar or mar more than one, iyo wax ka badan halaa la isticmaali karaa. Marka not at all, dhammaanba ma la isticmaalayo. Marka waa arki doonaa. Haddii aan fiirino cos x plus y waxay u dhigantaa formula aan aqaani waa cos a. Halkan x tan waxaan dhihi karnaa waxay u taagan tahay dhihaynaa waxay u taagan tahay a, y-na waxay u taagan tahay b. Marka cos a plus y waxaan dhihinaa a plus b yaa u dhigmo. Marka la fur maxay noqonee? Cos a cos b minus sin a sin b, saas oo kale waa. Marka halkaan maxaan ku buuxinaynaa? F ayaa ku buuxinaynaa. Waa mid ku hooseeya ay ku aaday, midkan ayuu ku aaday. Kan labaad, cos x minus y, maxaan dhihinaa? Cos a minus b oo kale waa. Waxaan dhihinaa cos a cos x aan dhihinaa cos y plus sin x sin y. Marka halkan ayaa iska leh, waxaa iska leh a ayaa iska leh, halkaas leh a ayaa iska leh. B aan fiirin numberka saddexaad, cos pi over two minus x yaa u dhigma? Pi, aha, pi over two minus x yaa u dhigma? Waa fureynaa. Marka waa fureynaa. Inta maxaan ku haysanaa? Cos pi over two minus x, cos pi over two minus x. Aan imaano, waxaan leenahaa cos pi over two minus x, cos, waxaan leenahaa marka cos x over two Okay, meeshiis aan ku xalino. Marka halkiis aan ku xalino. Inta waxaan maraynay numberka saddexaad aan maraynay, numberka saddexaad ayaa maraynay, numberka saddexaad ayaa maraynay. Marka numberka saddexaad maxaa haysanaa? Numberka saddexaad waxaa haysanaa, numberka saddexaad waxaa haysanaa cos pi over two, cos pi over two, cos pi over two minus x aa haysanaa. Cos pi over two, pi over two minus x, minus x. Markaa furna maxaa noqonaa? Cos a maxaa haysanaa? Cos a maxaa haysanaa? Pi over two, 90 oo qaadan kartaa, isku mid. Pi over two oo ku dhacsan cos x minus waa halkaas. Maxaa ku noqonaya? Plus sin pi over two, sin pi over two, sin pi over two, aha, times sin x, sin x. Marka cos pi over two meeqa waay? 90 waaye, zero waa halkaa lagu dhuftay cos x, cos x plus sin pi over two meeqa waaye? One waay. Sin x soo qaado, sin x waxaan dhehnaa marka sin x haye, cos zero ku dhufo, zero waa intaas la bixi. Maxaa kasoo baxa marka? One sin x ku dhufo sin x, sin x aabe numberka afraad. Sin x e ayaa ku aadaya. Marka e ayaa ku aadi doono numberka maxaan aan ka shaqeyn aniga hadda numberka saddexaad e ayaa ku aadi doona. Marka e gadaal dambaa kasii doonaa.
Numberka afraad aa u gudubno, sin pi over two minus x. Waxaan dhihinaa sin pi over two minus x. Haya, aan ku bedelino. Maxaan ku bedelinaynaa? Sin a. Sin a, sin a maxaa haysanaa? Pi over two haysanaa, pi over two lagu dhuftay. Haye, cos b. Cos b maxaa haysanaa? Cos b maxaa haysanaa? X. Cos b maxaa haysanaa? X. Numberka afraad ka shaqeynanaa, minus. Haye, cos a. Cos a maxaa haysanaa? Pi over two haysanaa, lagu dhuftay sin x. Sin b maxaa haysanaa? X. Sin b maxaa haysanaa? X. Sin pi over two meeqa waaye? One. Lagu dhuftay cos x minus sin cos pi over two meeqa waaye? Zero. Lagu dhuftay sin x. Marka sin x intaan waa isla baxe, zero waa muhim. One ku dhufo cos x, waxaa soo baxaya cos x. Cos x awe? Waa b waa. Marka kan waxaan anay koowaad f a e b. Ay kan damba aa fiirino oo numberka shanaad aa fiirino. Numberka shanaad toos aa u bedelinaynaa isaga, cos a minus b y aa ku bedelino. Cos maxaa haysanaa? Cos a maxaa haysanaa? Cos a maxaa haysanaa? X haysanaa. Cos b maxaa haysanaa? Cos b maxaa haysanaa? Cos b maxaa haysanaa? Pi over two, pi over two, pi over two. Haye, minus waa maana plus oo noqonaa isagana. Sin a maxaa haysanaa? Sin a x. Sin b maxaa haysanaa? Sin b maxaa haysanaa? Pi over two, pi over two. Cos x soo qaado. Cos x, cos x oo soo qaadanay. Haye, cos x aan dhahno kan waxaan dhihinaa cos x, cos x. Cos pi over two meeqa waay? Lagu dhuftay dheh. Cos pi over two meeqa waay? Zero waay, zero. Haye, plus, plus sin x soo qaado. Sin x, sin x, sin x. Sin pi over two meeqa waay? One. Intaa marka zero waa isla bixi. Maxaa soo haraya? Waxaa soo hari doono sin x soo hari doono, maadaama one waxa uu bedeleyni. Sin x soo hari doono. Sin x na aawe? Halkan ka fiiri, waa e, waa e laba jeer ay soo laabatay. Marka halkan ay iska leedahay e. Numberka u dambeeya lixaad aan fiirino. Numberka u dambeeya lixaad. Lixaad maxaa haysanaa? Sin waa isna, toos oo u bedelano. Sin, sin, sin. Haye, sin a maxaa haysanaa? X oo ku dhacsan. Cos, cos maxaa haysanaa isna? Pi over two, pi over two, pi over two. Haye, minus, minus sin maxaa ku xigay? Cos, cos x, cos x. Haye, lagu dhuftay, lagu dhuftay, lagu dhuftay sin, sin pi over two, pi over two. Sin x soo qaado. Sin, sin sida soo qaadanaynaa. Sin x, sin x soo qaado, bracket lagu dhufto waay. Cos pi over two meeqa waay? Zero waay. Haye, Minus cos soo qaado, cos x, cos x. Sin pi over two meeqa waa? One. Soo xir. Intaas zero ku dhufo, waa zero, isla bixi. Minus hay cos x waa ku dhufo, waa cos x, cos x, cos x. Sidaa darteeda marka c minus cos x out waa c waa. Marka kan waxaan ku buuxinaynaa c, kan waxaan ku buuxinaynaa e, e aan ku buuxinaynaa, kan waxaan ku buuxinaynaa b, kan waxaan ku buuxinaynaa e, kan waxaan ku buuxinaynaa a, kan waxaan ku buuxinaynaa f, f aan ku buuxinaynaa. Waa f a e b e c. Laba jeer e soo laabatay, waaba lagu sheegay waa not at all. Hadaayaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa marka dhammaantood inay ku wada aadin. Xarafka d marka waxba ma laha, d waxba ma laha. Qaybtaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa ku xiga marka exercise. Exerciseka hala soo xaliyo, exerciseka hala soo xaliyo. Waxaa fahmi weysine waana soo weydiin kartaan. Aada waa mahadsantihiin. Asxaabta kale iyo ciddii aan fahmin, waxaa waaye commentiska soo dira waxyaabaha aan fahmin. Insha Allah waa isla socon doonaa. Lessonka xiga ayaa noo balana insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.